Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Wargaadhi oo ka tirsan gobolkaasi. Weerarka oo la sheegay inuu bilowday saaka aroortii hore ayaa lasoo warinayaa inuu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, taas kadibna ay keentay in dagaalka foolkafool ah oo labada dhinac halkaas uu ku dhex maro. Wararka ayaa intaa waxay ku darayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab laba jiha ay ka weerareen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa soo sheegaya inay weli maqlayaan dhawaqa rasaastii madaafiicda culus oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan. Ma cadda ilaa hadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha ciidanka dowladda weli ma aysan ka hadlin weerarkan, iyadoona weli aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka. Maalmihii ugu dambeeyey, ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa weeraro qorshaysan waxay ka fulinayeen goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona gobolka Shabeellada Dhexe ay ka socdaan guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda. Maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi, halkaas ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada deegaanka ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa weerar waxa ay ku qaadeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.